Xafladdan uunbaa waxaa la leeyahay nabigu ma samayn, khulafaa raashiduun ma samayn, inta kale xaflada ah nabigu ma samayn ma la dhahayo, lamana soo qaadanayo hadalkaas. Tan uunbay ku khaasta. Mu'tamaraadaa la dhigaa. Haddii mu'tamarkaas oo la leeyahay arrimo diiniyaa looga tashanahay oo nabigu mu'tamar sanawiya muu qaban jiray haddii lagu yidhaaho, oo saxaabadiisa miyuu sanadkiiba mar yaa uu mu'tamar sanawiya u qaban jiray oo looga hadlayo diintu iyo hijradii nabiga iyo siiradii nabiga miyuu qaban jiray? Haddii taa lagu yidhaaho ka warran, lam yafcalhu rasuulullah wala saxaaba wala alkhulafaa'u raashiduun wala salafu saalix ma samayno, waa munkar ku kala taga haddii la yidhaho, ma yeelayaan iyagu? Dee annaguna ma yeelayno marka.
محمد بعثته عامة على العالمين حتى الشجر. محمد مولده مكة وهجرته طيبة الغرر.
Munaasabadan oo ahayd weyneynta xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, ayaa maanta lagu qabtay Masjidul Khayr oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Daynile. Munaasabadani qiimaha badan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaamacadda ku xiran Masjidul Khayr, waxaana kasoo qayb galay cilmiudiinkana Soomaaliyeed sida weyn looga yaqaano dalka, xeer cilmi, maadixiin iyo dadka deegaanka. Munaasabadani qiimaha badan oo lagu dabaaldegayo islamarkaana lagu weyneynayo goortii u dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ku beegan bishaan oo kale ee Mooliida. Munaasabadda intii ay daarneed waxaa goobta looga sheekeeyey siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoona ugu horeyn lagu daafuray kalaamka Alle.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Caalimka weyne Soomaaliyeed ee mudariska ah Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Cali Cismaan Ogaas, Sheekh Mukhtaar Janaal iyo sidoo kale mucalim Sheekh Cabdulcali Maxamed oo goobta ka wada hadlay ayaa ku dheeraaday muxaadarooyin qiimo badan islamarkaasna ku saabsan jaceylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wilaadada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mutaabacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo fadliga uu leeyahay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ummaddayda kuwii i caasiye xataa Ilaahu cadaab haddaad doonto, in tucadibhum fa innahum cibaaduk, anugu ma dhahayo. Haddaad cadaabto xataa waa addoommadaadiiyo cadaab kuwa i caasiya ma dhahayee, yaa rabbi ummatii ummatii. Isagoo ooyaya ayuu annaga nagu celcelinayey nebigu sala Allahu calayhi wasalam naxariista iyo dhimrinta uu noo qabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Jibriil Ilaahay u soo diray oo Ilaahay uu ku yidhi: Jibriil, u tag Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahaa: innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk. Kelimadaa nabiga ugu bishaaree: ummaddaada waan kugu raalli gelin doonnaa, mana kugu xumayn doonno ummaddaada, waxaad ku faraxdaad ummaddaada ka arki doonta. Markaasuu nabigeenna ooyintii joojiyey sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu qisaskaas ambiyadii ka horraysay iyo hadalladii ummadahooda ay ku yidhaaheen uu akhriyey, innaga unbuu noo ooyayey nabigu sala Allahu calayhi wasalam, innaga unbuu noo danqanayey nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka nebigu wuxuu xaq noogu leeyahay saacad kasta, mar walba, maalin walba, habeen walba, in innaguna nabigeenna annaan ka daalin salligiisa sala Allahu wasalam wabaaraka calayh, iyadoo weliba annaan gudan karin hal dhibac oo ka mid ah xuquuqda uu nabigeennu nagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama. Laakiin waxaa noo habboon mar walbaba si nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi aan isugu dayno qayb ka mida xuquuqdiisii, dad oofinaya inaan nahay aan isaga dhigdhigno, inaan salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalama aanu badinno oo magaca nabiga sala Allahu calayhi wasalam afkeenna aanu ku badinno oo quluubteenna aanu ku udginno oo qalbigeenna aanu ku nuurinno bisalaati wassalaami calaa rasuuli illaahi almustafa almujtabaa salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalama akhlaaqdiisa iyo dhimrinta iyo shafaqada ummaddiisa uu dhimrinayey iyo dadaalka ummaddiisa uu ku dadaalayey.
Waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba. Nabi kasta duco laga aqbalo ayuu lahaa. Fakhtaba'tu ana dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu ducadayda ugu qaalisanay, ugu muhiimsan, ummaddayda ayaan kayd uga dhigay si aan ummaddayda ugu shafeeco maalinta qiyaamaha, dadka ay kurbaysan yihiin. Maalintaasaan ducadayda kayd uga dhigay ummaddayda, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa dhashay Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas.